Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu kacsan yahay, iyadoo magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed dalka ayaa kacsan, iyadoo madaxweynuhu uu doonayo inuu dalka gebi ahaanba dejiyo. Somaliland iyo SSC ayaa subir tumanaya, iyadoo ciidamadu ay si weyn iskaga soo agdhowaanayaan. Somalilandna ay doonayso inay weerar xoogan ku qaado Laascaanood oo gacanteeda muddo dheer ka maqnayd. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Etoobiya xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysana way kasii daraysaa. Etoobiya warar dhiilale ayaa kasoo yeedhaya, xaaladeedana waxaad moodaa Etoobiya inay fare ka qodnayn, marna ay ka dhici doonto hooyay aabahay maaragtay. Eritrea oon ogsoonnahay in ay ku sugan tahay deegaanada lagu murasay ee Axmaarada iyo ay Tigraygu isku hayaan, ama deegaanada loo yaqaano Wolqeytar, magaaladaasi oo ciidamada Eritriyaanku ay dhulkaasi ay ku sugan yihiin, ay war dhiilale kasoo yeedhay. Eritrea way hadashay, waxay ka hadashay ciidamada Tigray ee howlgallada ka wada gobolkan Raaya loo yaqaana ka wada, ee dhawaana Alamaata iyo Koram iyo deegaana badan soo qabsaday. Eritrea waxay sheegtay inay dagaal xooggan la geli doonto ciidamada Tigray, waa TDF ciidanka loo yaqaano, qaybta militariga Tigray iyo ciidanka dowladda Etoobiya si wadar ayay u sheegtay. Xaaladdu waxaad moodaa inay cay dhaaftay geeska qaba ay taagan tahay. Gooniow, sideed u aragtaa inay Eritrea ay hadda ka hadashay ciidanka Tigray, aynan heegan gelisay ciidamada, ayna sheegtay inay weerar xoog ku qaadi doonto Tigray iyo Abiy isla socdaan?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta uma badno arrintan hadda ee Eritrea sheegayso, sababtoo Tigray iyo nimanka la yidhaha Etoobiya ayagaan wada soconinba, oo dowladda Etoobiya ciidamadeeda iyo ciidamada Tigray ayaa kala shakisan, wayna sii kala fogaanayeen muddooyinka ugu dambeeyey, maadaama heshiiskii Pretoria iyo Nairobi lagu seexay ay fashilmeen. Marka waxay u badan tahay in arrimahan oo dhan ay tahay waxba kama jiraan, laakiin dowladda Eritrea ay u diyaar garoobayso inay dagaal la gasho nimankan lagu magacaabo Tigrega, nimankan lagu magacaabo Eritriyaanka. Waxay u diyaar garoobayan Etoobiya dagaal la galaan oo keliya. Taasaa la dhihi karaa moogiye, ma jirto Tigray gooni ah iyo wax gooni ah dagaal la galayaan ma jirto. Waxay dareensiinayn Abiy Axmed oo dhulkooda ku socdo, dagaalna oo kusoo wado, isla markaana isku dayay inuu Tigray, Abiy Axmed Tigray ku dabagambanaya.
gabi ahaanba ku dabagabanaya Abiy.
Marka wuu dareensan yahay Afwerki, sidaas daraaddeed ciidamada xuduudkooda ayay soo xirayaan, waana arrin muhiim ah oo markaas looga baahan yahay dowladnimada. Marka kala shaki ayaa halkaas ka jiro oo labada dowladood ah moogiye, Tigray asaan ah iyo Tigray la dagaalayna, marna Tigray heshiis lanahay oo dhaqaale siinayna isma keenayso. Marka waxyaaba badan oo la qaranaya jiro. Afwerkina wuxuu dareensan yahay in Abiy Axmed usoo dhuudhuumanayo, waana gobolada waa sababta loogu soo dhawaanayo Tigray loo leeyahay gala kusii dhawaada, sababta loo leeyahay ciidamada Etoobiya la rabaa in laga daba keeno. Marka shakiyaa jiro oo labada dhinac ah, waana dagaal toos ayaana dhici kara udhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, wuuna soo muuqdaa dhowr mar ay xadka ciidamo kuwooda ay isku arkeen oo ay kala shakiyeen, marna israsayeen. Sidaas daraaddeedna waa dhici kartaa in dagaal weyn uu ka dhaco, Shidow, gudaha dalka Etoobiya Eritrea.
Laakiin Gooniow, afhayeenkan u hadlay dowladda Eritrea wuxuu sheegay inay ciidamada Tigray ee loo yaqaana TDF ay gardarro weyn wadaan, dowladda Itoobiyana ay dabada ka riixayso. Laakiin wuxuu sheegay inay la wada dagaalami doonaan siday wax ku socda. Itoobiyana dhowaan ciidamo ayay daabushay oo gobolkaasi u daabushay, inkastoona goobaha ay Eritrea kusugan tahay ayna gaadhin. Dhowaanna warbaahinta Axmaarada waxay tibisay 30 askari oo ku sugnaa Salambasa in ay ciidanka Eritrea ay gacanta ku dhigeen una gacan galeen, xaaladuna ay halkaasi aad u cakiran tahay. Gooniow, hadday Eritrea ay weerar ku qaado TDF ama ciidanka Tigray ay weerar culus ku qaado ama dagaal Tigray iyo Eritrea u qarxo, ma laga yaaba dowladda Eritrea inay Tigray gacan siiso?
Uma badno. Horta meeshan dagaal ayaa ka dhici kara, dagaalkana waxay sahay waa labada dowladood. Haddii laakiin ay dowladda Etoobiya iyo isku dhacaan Eritriyaanku, Tigrayga waa ka dhex bixi doonaan, sababtoo danta ayaga ay leeyihin waxaa waaye in laisku dhaco, laisku baabao, labada dowladoodna ay markaas isku dhamaadaan.
Xiriirkooduna uu go'o.
Xiriirkooduna oo go'o. Taas ayaa iyagu daranaya, sababtoo Tigrayga marna waxaa xasuuqay Eritreyaan, marna dowladda Etoobiya xasuuqday oo ay isugu tageen. Marka waxay ogyihiin labada dhinac in ay cadow yihiin oo ay rabaan in markaas ay isku dhamaadaan, kadibna ay markaas tabar darayaan oo ciidankooda halkaas ku macnaha daciifo ayay doonayaan. Marka labada qolo qoladii soo reyso ayay Tigray la dagaali kartaa mogiye, iyadoo Tigray iyo maxaa la yidhaha isla socon dowladda Etoobiya, Eritrean inay wada weerarayaan oo malaymaayo. Arrintaasna suuragal
maaha. Waxaa gees baa labada kala socda, nin walba dan gaar wataa.
Haa, nin walba dan gaar wata, waa laisku maqan yahay. Siyaasaddana waa saas ah. Mar walba waxaa lagu leeyahay siyaasadda saaxiib joogtaa ma lahane, dan joogtay leedahay. Marka maanta shalay laba isla socotay ee maanta kala socoto, beri laba isla socoto, beri dambe kala socoto, waa iska siyaasad. Marka waxaan u malaynaya Tigraygu inay og yihiin in labadan qolo isfarasaari doonaan, kadibna si tartiibayna uga baxaan ay rabaan oo isku dhamaadaan labadan qolo.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo kolba wixii kasoo kordhaa ee deegaanadan sida weyn laiskugu hayo ee maaragtay dagaaladu ay ka taagan yihiin, halkan ayaan igu soo gudbin doonaa. Eritrea iyo Tigray iyo Etoobiya saddexduba saddex hanjabadeed oo kala duwan Ayay dirayaan ciidamaduna, dhaqdhaaqyo xoogan ayay wadaan. Eritrean maalmihii ugu dambeysay halkaasi waxay kusoo bandhigaysay hub aada u culus oo xataa ay ku jiraan gantaalada fofog ee ridada dheer, oo ay ku sheegtay inay cadowgeeda ay kula dagaalami doonto. Si kastoo ahataba, ciidamada Etoobiya iyo kuwa TDF ee Tigray si weyn ayay usii durkayaan dhulka ay kusii durkayaan ciidamada Eritrea. Militariga Eritrea ayaa ku sugan, xaaladuna fare kama qodno. Sidoo kaleete deegaanada ay Eritreanku ku sugan yihiin waxaa ku sugan nin genaraal ahaa oo qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeday, ciidamo xooganna halkaasi ku haysta, lana leeyahay Eritrea ayuu taabsan yahay. Dowladda Etoobiyan waa hore ayuu xiriir u jaray, deegaanadaasna asagaa maamula oo waa nin military badan buu haystaa baa la yiri, oo Axmaaro iyo qowmiyadaha kaleba ka kooban. Laakiin dowladda Etoobiya waa hore uu xiriir u jaray ilaa waqtigii Tigray lala dagaalamayay. Gobolkaas buu gacanta ku hayay, kadibna dowladda Eritrea dabada la galay. Sidaas ahaana Eritrea ayuu taabacsan yahay. Etoobiya waxaad moodaa inay wadadii burburka ay cagta saartay, xaaladeedana ayna fare ka qodeen, mar hadduu nin genaraal ahaa oo gobolkaasi gacanta ku hayay uu gebi ahaanba diiday in uu maaragtay dowladnimadii Etoobiya u shaqeeyo, dibna usoo laabto, una sheegay inuu deegaanadaasi gacanta kusii haynaya, isagoo la sheegay ninkaasi inuu ka biyo diiday heshiiskii lala galay Tigray ee Pretoria lagula soo galay, qeexayeyna inay goboladan Raaya iyo maaragtay iyo Alamata iyo Walqeytar iyo deegaanadaas oo dhan in dib Tigrayga loogu celiyo. Arrintaas uu ka biyo diiday, maadaama nin genaraal ah uu yahay, dhulkaana uu kasoo jeedo, muddo dheer uu dagaalamaya dagaalada Tigray lagula jirayna uu halkaasi dagaalo xoogan uu ku galay, ciidamadiisuna ahayn ciidamadii gobolkaasi qabsay. Gebi ahaanba dowladda Etoobiya xiriir ku jiray baa ninkaasi. Xogaha rasmiga ka imanaya waaye ee gobolkaasi. Gooniow, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Tigray dowladda Etoobiya ayuu weerar culus ku qaaday. Wuxuu yiri Etoobiya gardarra ee nagu wadaa, daandaans baa ka socday wiil Addis Ababa, iyadoon ogsoonnahay waayadii dambeysay in laisku xamanayay Tigrayga iyo Abiy Axmed inay wada socdaan. Waxaan ogeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ninka la dhaho Trune, inuu tegay furmaha hore dagaalka dhowaan, halkaana uu kula hadlay dad Axmaar ah iyo maarata ciidamada militariga Etoobiya, uunana sheegay si sarbeeba inuu u weeraray Tigrayga. Uu yidhi hadday ciidanka Tigraygu ay joojin waayaan barakicinta ay gobolada ka wadaan, ay weerarka ku qaadeen, sareynta sharciga ayaan isticmaalna, militariga Etoobiya ayaan isticmaalaynaa. Militariga Etoobiya hadda dagaalamo awoodda Tigray weerarayan waxba lele maba jira. Dowladdu waxaad waa sacabas ku qaris ayay wadaa. Laakiin waxaa u jawaabay madaxweyne ku-xigeenka ee Tigray, ninkaasoo nin horey u ahaan jiray nin genaraal aha oo saraakiishii ee militariga Etoobiya maamuli jiray, laakiin hadda Getachew Reda ku-xigeenkiisa ah. Ninkaasi waxau sheegay in Etoobiya weerar maaragtay aan qarsoodi lahayn ay kusoo qaaday oo hadalkii ra-isul wasaaraha uu ka waday, jawaabna ay ka bixin doonaan. Seed u aragtaa Tigray iyaguna mar kale dowladda Etoobiya iyaguna waan jabaya?
Horta hanjabaadan Tigray iyo nimanka la yirahdo dowladda Etoobiya, Abiy Axmed khiyaano sameeyey. Khiyaanadu sameeyey waxay tahay heshiisyadii dabada dheeraa ee muddada laga soo shaqeynayay intooda badan way fashilmeen. Waxaana fashiliyey Abiy Axmed oo doonayo inuu heshiiska uusan dhaqan gelin, sababtoo heshiiska shuruudo waaweyn ayaa ku jira, sida hadda goboladan Walqeytar iyo in la qabto ayaa ka mid ahayd. Marka asagan inuu qabto mau rabin oo inuu ciidamadiisa geliya ma rabin. Midda kale waxay tahay waxyaaba badan laisku afgartaa jiro oo saami qaybsi Tigreega la siinayo uma ogolo, sababtoo ciidamada cirka waxaa haysta Oromo, taliyaha ciidamada militariga Oromo waaye, taliyaha booliiska waa Oromo, Taliyaha ciidamada lugta.
taliyaha lugta.
Waxaad dareemi kartaa marka meesha Oromaha la wareegtaba xilal lama siinayo nimankan Amxaarada. Hal madaxweyne oo maqaarsaar oo haweeney ah bis inay haystaan Amxaarada un malaya, wax kaloo hadda la sheegi karo.
Ma jiro.
Amxaarada iyo madaxweyne kan laleeyahay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha.
Hadda iska maqaarsaar asaga.
Maqaarsaar waa asagana, oo waxaa la daba dhigay mid Soomaaliya lagu daba qabtay. Marka nimankan khiyaano weyna loo sameeyey, jartoodii waa la fahmay. Shirqooladii loo dhigay darteed ayuu nimankan Tigreeg u xanaaqeen, leeyihin aawa wixii nagula heshiiyey, aawa wixii naloo sheegay. Xitaa dhaqaalo oo magdhow in la siin doona loo sheegay, oo la dhahay dhaqaalahan magdhow ayuu idin yahay, maadaama intaasoo milyan, 2 milyan ka badan idinka dhimatay, magdhow dhaqaalaha laidin siin doonaa oo idin gooni ah, oo xataa bil walba saanad military iyo waxaa laidin siin doonaa dhaqaalo gooni ah oo aad dowladda Etoobiya ku hormuud uga noqotaan. Wixii o dhan meel cidla ay noqoto. Marka Abiy Axmed nimankan wuu khiyaanay, wuuna dhabar jebiyey, wayna og yihiin. Ugu dambeynna waxay rabaan qaabka meesha ugu saari lahayn ugu saaraan, hadday noqon lahayd dil, hadday noqon lahayd dagaal, hadday noqon lahayd si walbaba, ama reer galbeed ha u adeegsadaane, inay meesha ka saaraan ay rabaan Abiy Axmed oo meesha ku fashilmo, arrintaana isku dhammaato, shidow.
Gooni, waad mahadsantahay. Etoobiya kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiyaa. Xalla inay kasoo socon Etoobiya ayay u badan tahay, wax xal oo waara aan laga gaari doonin inay Etoobiya maratay dib iskugu soo noqoto, ay nabad noqoto. Hadda ayaana colaad kale loo durbaantumaya. Tigrayna waxay rabaan inay dhulkooda gacanta kusoo dhagaan deegaanada ka maqan. Axmaarana waxay diidan tahay dhulkaasi in laga qabsado. Axmaara dowladda federaalka xubno muhiima ayay ku leedahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiraba way leedahay, laakiin de kuwa maaha ka turjumaya rabitaanka Axmaarada, sababtoo tahay gobolka Axmaarada weerar xoogan baa lagu qaaday, militariga Etoobiya ayaa laga howlgeliyey, dil iyo barakicin iyo xasuuq bayna ka geysteen. Saacadana cid lagula xisaabtamay male. Marka waxaad moodaa xaaladda Etoobiya in ay tahay mid aan waxba laga qaban doonin, xaaladeedana ay mar ay meel aan waxba ay ku dhici doonto aan la mahadin doonin. Corneelkuna waxaad moodaa inuu qudhigiisu Oo ay tahay ama anu aan xukumo ama gebi ahaanba ha kala tagto. Qoomiyadda uu kasoo jeeda Oromaduna gebi ahaan barnaamijkaas way ku raacsan tahay, oo waxay dhaheen anagu halkii fursadeen haysanay waana loo diiday inaan maaragtay si fiican uga ceeshno. Qolyaha Abasiniyiinta Tigray baa weerarka ku qaaday dowladda oo dagaal kula jiray, Axmaar ayaa haddana ka daba tagtay. Xaaladda 6 sano ayuu qorigu isdaba meereysanaya Etoobiya, oo waxa kaliya laga maqla ay tahay rasaasta. Cunaqabateyn baa dalka saaran, dhaqaalihii baa go-ay, bangiyada oo dhan baa inay xidhmaan qarka u saaran, dadkii baa gaajiya macluul markay ay ka dilaacday, bangiyada weeraraya oo akoonadooda lacagaha kala baxaya. Gebi ahaana xaaladda dalku waa mid aan la saadaalin karin. Wax badan baana qarsoon oo dalka gudihiisa ka jira oo warbaahintu ayna soo tabin karin, oo xaalad dalka waxaa laleeyahay waa mid aad looga dayrinayo, iyadoo dulmaasiyiinta iyo reer galbeedka nimankan ku sugan ee safaaradaha ee Addis Ababa jooga ay leeyihiin Etoobiya hawsheedu waa mid u baahan in si dhab ah loo wajaho oo korneylkana gacanta laga qabto. Gooni waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ogsoonay galbeedka City inay colaad weyn ay ka taagnayd, ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfartuna ay isu dhowaayeen, hub uruusna uu socday, qolo walbana ay gurmad iyo heese iyo abaabul ay halkaas ka waday. Maanta waxaa mar kale dhowr beri kadib waxay madaafiic aada u xoogan ay ku hoobatay xere ay Liyu Boolisku leeyihiin oo la dhaho Madane oo ku taala galbeedka City, oo goobihii Canfarta ee laga qabsaday ahaa, ayadoo mar kale la dareemay dhawaaqa rasaasta. Ciidanka Soomaalida waxaa laleeyahay way ka jawaabeen waxay ahayeen ba iyaguna halkaasi ay ku jawaabeen, inkastoo la garanayn meesha ay ku dhacday waxay rideen, laakiin ayaga hub culus baa soo gaadhay oo dadku waxay leeyihin waa militariga Etoobiya oo markuu dee meesha marku waa marmarba iska dhigaan ku tijaabino meesha madaafiic waaweyn oo saaran baa lasoo ridayaa. Way soo hoobatay meesha, dhufayska la kala garay, leexa qarisay meeshii oo kacay baa ka baxday. Waxaa loo malaynaya markay madaafiicdu go'do inay bahashu dib u bilaaban doonto. Nin walba qasnadihiisi iyo qorigiisiibu cabaystay, nin walba jilibku meel dhigay si loo sugay wax soo socdaba waa la waayey. Ciidamadii heegan bay galeen, way kaceen, meelahay u kala yaaceen, dhufayska la wada qotay, wax dambe soo. Laakiin waxaa lagu leeyahay bar sac ku dhow unba wax aan la garan meesha, ma Ruush baa ku dagaalamaya, China, Maraykan baa yaa isku ridaya, la garanaya kuwabtani. Sabab horta Canfarta weeraradan madaafiicda qaadaysa?
Horta shida uma badno in Canfarta ay soo riday madaafiicdaasi. Waxayna u badan tahay dowladdan Etoobiya inay soo riday. Ciidamada militariga ee federaalka Etoobiya ayaa loo malaynaya, sababtoo ah waxaa laga yaaba marka qaar xataa inay diyaarado ku duqeeyaan oo aan la ogeyn, oo sababtoo gantaale marka wax kugu dhacayaan ma dareemi karti, ma hoobiya kugu socdo, ma gantaalo kale kugu socdo, ma duqeyna kugu socoto, ma kala garan kartid. Marka daandaansi waaye nimankan la yiraahdo Etoobiyaankan ayagaa rabo inay dhameeyaan dadka dowlad deegaanka kasoo jeeda ama Soomaalida. Mar walba madaafiic lagu tuuro laleeyahay meesha rabta ku dhac. Waxay ka muuqataa in Abiy Axmed ugu talagalay in Soomaalida lagu laayo. Canfartu haddii ay weerar qaadayso, weerar infantry ayay taqaanaa mogiye, duqeyntan faraha badan ayada
Hubka intaa leeg maba haystaan ba, lama ogolaba.
Maba haystaanba, oo xataa lama ogolo in Canfartu hubkaas haystaan, waa sax. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed ugu talagalay inuu isku diro, sababtoo maalmi isbuuci lasoo dhaafay magaalada waa degneed, gobolka City oo dhan wuu degnaa, dagaal ma jirin. Dagaalkii markan uu sii laba kaclayo uu qarxoo rabaa, marka xaggan oo tuur, xaggan oo tuur ayaa markaasi ay ka dhacayso. Oo hadda kahor waxaa Muqdisho lagu eedeyn jiray beesha Mursada, waxa la yidhaha Habargidirna dhowr xaba oo tuuri jirta, Abgaalka dhowr xabo, markaas Abgaalka Habargidirtis galayaan. Marka sheekada camal inay tahay waxaa laga yaabaa Dusha la isku
Dushaa lasu mari jiray. qolaa soo dulmar si reebel ba soo ridi loo dhaho.
Si loo dhaho. Marka sheekada camal in inta sameeyaan ee kuwaan ku tuuraana laga yaabaa, ay dhahaan Canfarta way bilaabatee, nimankan Soomaaliduna ha galaan dagaalka. Marka dagaalkan oo bilaawdo, Abiy Axmed waxaa lagu leeyahay kuma qanco. Muuse Biixi oo kale waa xabadda usan maqlayn ama dagaal ama la dhacayn ama dad aan la dilayn ma hurdi karo. Marka waa inuu dagaal socda la yidhaha gobolka hebelaa la isku laayay, gobolkan kalea la isku laayay, kii Tigray waa ka socotaa, kii Oromada waa ka socotaa, maxaa la dhahaa, kii kale Fano waa ka socotaa, Amxaarada, waxaas in la dhaho jecel yahay. Gobolka City aa la isku haystaa, baashoo dhalaalaysaa, muuqaal loo soo duubo.
Nabad Ma jirto, siyaasad lagama shaqeynayo dhaho.
nabad ma jirto, Wadanka waa lagu kala tegan oo dhaho. Midda kale, maanta waxaa soo baxday sargaalka ugu sarreeya Tigray inuu eedeyn ba-an u jeediyay Abiy Axmed. Wuxuu sheegay markii dagaalada ay dhacayeen oo markaasi annagana la weerarayay, wuxuu ka dhaadhiciy o dhahay Midowga Africa iyo Midowga Yurub iyo Soomaaliya, weliba dowladda Soomaaliya wuxuu ka dhaadhiciy o dhahay in la dulmiyey oo Tigray ay dulmiyeen Soomaalida. Caalamka wuxuu ka gadoo dhahay in Tigrayga ay xasuuqday oo dhibaato u geysatay oo dulmiga ka jiray Etoobiya o dhanba Tigray ay geysteen ayuu caalamka gaday. Markaas wuxuu yidhi Nobel Peace Prize wax la yihahdo ayaa farta laga saaray oo lagu qaldamay. Kadibna wuxuu yidhi Nobel Peace Prize hadda waxay dhashay waa ujeedaa 2 sano ay wuxuu yidhi dadkana la leynaya. Marka wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed annagu uma socono Lughaye Seelca, waxa usiixa waa asaga, waxa u ordaya waa adig. 30 sano lasoo dhaafay Tigray ay xilku haysay, marna wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya iskumay dhicin. Shacabka waxay ilaabayeen uu yidhi cuqdadii iyo dagaaladii hore 7-7 ugu dambeysay ayaa qalbigooda kasii bixaysa. Marka wuxuu bilaabay yidhi Abiy Axmed inuu dib usoo laba kacleeyo oo waxaan o dhan isku diro. Marka wuxuu yidhi Lughaye iyo Seelac, Muuse Bixi iyo dagaalka heshiiska ay galeen waxay uga dan leeyihiin oo yidhi inay nagu qariyaan inay Etoobiya arrimaha ka jirto caalamka ay ka qariyaan, laakiin caalamku wuu ogyahay. Haddana waan u sheegaynaa dagaal ayuu ninkaas Abiy Axmed nagu soo qaaday, annaguna waa la soconaa, waa in layska celiyaa yidhi.